Dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay. Dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay. Hadba meeshii loo diro nin diyaara baanahay. Boolis, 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 boolis daacadaanahay.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, ayaa maanta kormeer ku soo maray saldhigyada caasimadda ay ku xidhan yihiin maxaabiista kala duwan. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd sidii uu taliyuhu ugu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee maxaabiista, waana mid ka mid a shaqooyinka iyo waajibaadka saaran bilayska uu hormuud u yahay taliyaha guud ee ciidanka booliska, isagoo taliyuhu ka duulaya xaaladooda guud, cadaaladda iyo sidoo kale daryeelka wanaagsan ay maxaabiistu helaan iyo ka warhaynta xaaladda guud ayaa waxa uu sameeyaa kormeero kala duwan. Kormeerkan uu saldhigyada ku tegay caasimadda Hargeysa taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa qayb kasta oo ka mid a saldhigyadaasi ay ku xidhan yihiin maxaabiistu waxaa taliyaha uga warbixinayey xaaladda guud ee maxaabiista iyo sida ay shaqooyinku u socdaan taliyaasha kala duwan ee saldhigyada caasimadda Hargeysa. Waxaanu sidoo kale taliyuhu si weyn u dhegaystay dhammaan maxaabiista kala duwan ee uu kula soo kulmay saldhigyada caasimadda Hargeysa, isagoo taliyuhu halkaasi dardaaran ku siiyey dhammaan maxaabiista kala duwan ee ku jirta saldhigyada. Kormeerkan taliyaha ciidanka boolisku uu ku tegaya waxa uu ka mid yahay shaqooyinka joogtada ee hayaan bilaysku, isagoo ciidanka ku dabagala taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay amniga u adkayn lahaayeen, islamarkaana dhammaan maxaabiista kala duwan ee ku jirta saldhigyada magaalooyinka kala duwan ee dalku ay u heleen cadaalad, xaaladooda iyo daryeelkooduna uu noqon lahaa mid aad u sarreeya. Waxaanu taliyuhu kula soo kulmay dhammaan saldhigyadaasi maxaabiistu ay ku jireen ee caasimadda Hargeysa shaqooyin fiican oo ka socda, daryeel wanaagsan oo ay helaan maxaabiistu iyo sidoo kale dhammaan maxaabiista kala duwan ee goobahaasi ku jirta oo si cadaalada hawshooda loogu wado. Taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa astaan u ah nabadgelyada, waxaanu inta badan ka duulaa sidii bulshada reer Somaliland mar walba ammaankooda ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Dirays qaate waxaan ahay, dirays qaate waxaan ahay, dalka horumarkiisiyo dowladiisa jecelo, danta guudu heegana. Dirays qaate waxaan ahay, dirays qaate waxaan ahay, dalka horumarkiisiyo dowladiisa jecelo, danta guudu heegana. Dumarkiyo carruurtiyo daayartiyo cirooluhu kay ku diirsadeeni u dadaalayaanahay, u dadaalayaanahay. Dumarkiyo carruurtiyo daayartiyo cirooluhu kay ku diirsadeeni u dadaalayaanahay, u dadaalayaanahay. Dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay. Dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay. Hadba meeshii loo diro nin diyaara baanahay. Boolis, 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 boolis daacadaanahay. Dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay. Dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay. Hadba meeshii loo diro nin diyaara baanahay. Boolis, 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 boolis daacadaanahay. In dastuurka qarannimo, in dastuurka qarannimo daacad ugu adeego, diinku dhaarsan baanahay, difaacii dalkaanahay. Nin dastuurka qarannimo, nin dastuurka qarannimo daacad ugu adeego, diinku dhaarsan baanahay, difaacii dalkaanahay. Nin digtoonayaanahay, nin istiraya baanahay, dulmiinanka dhiidhiyey, dadnimada i farayse, dadnimada.
I farayse.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.